Qofkii kalaas uu ku jiro khalkhal geliya, ma kalaaska dhan baa loo xanibaya mise qofkaas ma wax la saaraya?
Qofkaasoo kelin buu wax la saaray, insha kalaaska loo xanib maayo.
Qofka xanuunsadee ku dhex xanuunsada kalaaskaasi maxaad ka yeelaysaa? Waayo, waxaan doonaya Sheekh Bashiir, syllabuskii ma u dhammaystirmay mise isagoo weli wax ka dhaman yihiin baa imtixaankii la gelaya?
Maaye, intuu syllabuskii loo dhammaystiray weliba revisional loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Hotel Guuleed oo ay ka socoto xafladda lagu amba bixinayo supervisorada ka qayb geli doona imtixaanaadka, kuwaasi oo mas-uul ka noqon doona goobaha imtixaanaadka la geynayo. Barbarkayga waxaa taagan Siciid Cabdishiil iyo macallimiintii kale qiimaha badnaa ee dalkan iyo dadkanba wax soo taray. Waxaan ka waraysan doonaa goobaha lagu kala qoray imtixaankan sannadihii hore iyo sanadkan siduu noqon doono, insha Allah biidnillahi kariim. Ku soo dhowow ustaad marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Sanadkan insha Allah inuu khayr iyo guul oo noogu bilaabmo oo noogu dhammaado imtixaankii sanad dugsiyeedka 2025. Imtixaanku waa sidii caadiga ahaydee hore. Ardaydana dadaal iyo wax walba waa la faray, manhajkii waa loo dhammaystiray, qishkii waa laga wacyigeliyey. Wasaaradda waxbarashadu aad bay doorkan ugu dadaashay iyo xafiiska imtixaanaadku in laga wacyigeliyo ardayda qishka. Annaguna waxaanu nahay madaxdii goobaha imtixaanka. Sidii awalba loo qaadi jiray unbaa loo qaadayaa. Ardayga waxaa la eegaa roll numberkiisa, sawirkiisa, magaciisa, iskuulkuu ku gelayo, goobta ku gelayo. Markaa qof walba gobol buu ku qoran yahay, qof walba goob buu mas-uul ka yahay. Insha Allah inay goobahoo dhan kusoo dhamaan.
Halkee lagugu qora adiga, ustaad?
Anigu waxaan ku qoranahay Ceerigaabo, dugsiga sare Ceerigaabo Xaaji Aadan ayaan ku qoranahay, magaalada dhexdeeda weeyaan. Marka waxa weeyaan waa dugsigaa sare. Insha Allah macallin kastaana meel buu ku qoran yahay, guddoomiye kasta goobeedna meel buu ku qoran yahay. Marka khayr iyo guul baan u rajaynaa. Ardaydana waxaan leenahay ha la isdejiyo. Waxa weeyaan wixii aad soo barateen unbaa laydin weydiinayaa. Qof kastaana si shakhsiya ayuu u shaqaysan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan si nabada ay inoogu dhammaan doonto sidii awalba ay ugu dhammaan jirtay. Ardayduna heer jaamacadeed bay u gudbayaan, iyagana dadaal iyo wax akhrisun baa looga baahan yahay.
Waay, weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa waraysiga aan ka qaadana macallimiinta supervisorada ee qaadi doona imtixaanaadkan iyagu mas-uuliyaddiisa ee gobollada tegi doona. Ku soo dhawo macallin, marka hore magacaaga?
Cali Aadan Beyle ayaa la yidhaahaa.
Calow, halkeed ku qoran tahay adugu?
Waxaan ku qornay Laascidle.
Laasciidle. Hore ma uga soo shaqaysay Laasciidle?
May, laakiin maanta ayo maantaan ku qornay.
Halkee kuugu fogey dad ka soo shaqaysay?
Badhan. Badhan baan kasoo shaqeeya.
Ka warran, maxaad rajaynaysaa sanadkan ardayda?
Waa dee si fiican, weligeed bas imtixaanka loo qaadi jiro unbuu dhacaya insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Insha Allah, jazaak Allah khayr. Waayo, macallin Xasan baa barbarkayga taagan oo ka mid ah macallimiinta qiimaha badan ee halkan jooga. Macallin, waxaan doonayaa marka hore inaan ku weydiiyo gobolkii Daad Madheedh ee aad maamulaha ka ahayd ma lagu qoray mise meel kale lagu qoray?
Meel kale lagu qoray.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha maanta ka soo qaybgalay imtixaanka shahaadiga amba bixiisa iyo qaadistiisa aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad, ka supervisor ahaan Xasan Jaamac Cabdilaahi, anugu waxaan ka mid ahay kooxda tegaysa gobolka Saaxil, magaalada go'da, dugsiga sare ee Lixle.
Oo mujaahidkii baa tegaysaa?
Mujaahidkii dugsiga loogu magac daray. Aad iyo aad baan waxaan rajaynayaa in imtixaankani uu noqon doono mid ay ardayda u fadhiisanaysa ay dhammaantood ku guulaystaan insha Allah.
Waaye, bal waxaad ka warantaa, maadaamaad guddoomiyihii gobolka Daadmadheedhna hore u ahayd, waxbarashadana aad u dhuundalasho, tayada waxbarashada ka waran?
Wallaahi tayada waxbarashadu marka imika la qiyaasay halkii ugu wanaagsanayd bay maraysa. Aad iyo aad bay u wanaagsantahay waxbarashadu imika.
Jazaak Allah khayr macallin, aad baa khayr baan ku rajaynaya. Ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macallin, magacaaga, halka lagugu qoray, bal ka waran.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Warsame, lagu naanaysa Cabdi Beysaare. Waxaan ku qoranaya dugsiga Faadimo Biixi Ee magaalada Hargeysa.
ee magaalada Hargeysa. Ilaa intee mise sanaad imtixaanka qaadaysa?
Waxaan qaadaya imiga ilaa 6 sannadood.
Sax, maxaad rajaynaysaa markaa in ardayda imtixaanaadkan u noqon doono?
Insha Allahu tacaala inuu iyagana u fududaado, guulna ay ka gaadhaan.
Jazaak Allah khayr, aad baan ku maalin. Maxaad fariin ka diraysaa?
Waxaan leeyahay ardayda dhammaanteedba meel kastay ku galeen Jamhuuriyadda Somaliland inay isdejiyaan marka hore oo ay deganaansho ku galaan, amnigana ay dhowraan, mas-uuliyiinta imtixaanaadka ka mas-uulana ay aad iyo aad u xaq dhowraan.
Shukran, jazaak Allah khayr. Way soo dhawow gudoomiye Saleebaan ayaa barbarkayga taagan oo ah mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada. Gudoomiye, bal ka warbixi gobolka Maroodi Jeex iyo imtixaanaadka sanadkan.
والله بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan in yar ka faallado gobolka Maroodijeex, si fiican ayay ugu diyaargaroobeen ardaydu. Waxaa la sameeyey wacyigelin aad u wanaagsan Oo iskuullada badankooga ayaa laga sameeyey. Waxaanu sameynay markii ugu horreysay guddi maamulayaal oo maxay ahayd ka qayb gasha wacyigelinta iyo arrimaha. Guddidaasi waxay samaysay go'aamay soo jeedisay. Go'aamihii ay soo jeedisay markii dambe waxaa loo gudbiyey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka, kiina waa lagu dhammaay. Waxaan iminka rajaynaynaa in sanadka uu noqdo sanad ka duwan kuwii hore kale.
Ardayda gobolka Maroodijeex u fadhiisanaysa, maadaama waxbarashadii gobolka tahay, maxaad ku qiyaasaysaa haddaad tiradooda hayso?
Wallaahi ilaa way badan yihiin, way badan yihiin.
Jazaaka Allah khayr, aad baan khayr baan ku Weli waxaan ku guda jirnaa waraysigan macallimiinta ka qaadano.
Haddii la yidhaah.
Ku soo dhawo, macallin.
Waan ku dhowahay. Waxaan aad u salaamayaa telefishinka qaranka, bahda wasaaradda waxbarashada. Haddii aan ka warramo, waxaan ka mid ahay brofesorada kuwa u bixi doona gobolka Selel, magaalada Xariirad baan tegi doonaa insha Allah. Halkan waxaan fariin u maranayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb geli doonta imtixaanaadka. Ardaydaasi waxa weeyaan sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxa aad iyo aad looga orientation looga sameeyey oo wacyigelin fara badan looga sameeyey sidii qishka waxa weeyaan looga magaranaysaa ay isku dejin lahaayeen. Ardaygu waxa weeyaan wixii uu yaqaanuun halkaa la yimaado, qishkana iska ilaaliyo, moobiladana waa loo in badan ba orientation loo sameeyey. Runtii dhammaan ardayda eightka iyo form fourka waxaan u rajaynayaa guul. Waxaanan ka mid nahay howlwadeennada ama guddoomiyeyaasha supervisorska u bixi doona gobolka Selel. Marka insha Allah imtixaanku si khayr loo inoogu dhammaan doonaa. Sanadkan si fiican baa loogu diyaargaroobay, wasaaradda waxbarashada hadday tahay, dowladdeena kale hadday tahay, iyo ardaydo iyaga laftooda sanadkan qishka ka qayb qaatay sidii ay iskaga magaranaysaa iskaga ilaalin lahaayeen.
Ardaydii 26-ka Juuneed macallinka u ahayd, bal ka wareega.
Ardaydii 26-ka Juuneed macallinka u ahaa si fiican bay ugu soo diyaargaroobeen. Waxa weeyaan wacyigelin fara badan baanu siinay inay isdejiyaan, wax akhristaan, nin waliba wuxuu yaqaano maanta uu la soo shaqo tago. Waxa weeyaan maalintii dhoweyd waa nigii wada joogna holka hay'adda shaqaalaha, wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo agaasima waaxidada. Waa nigii orientationka u samaynay. Tiro fara badan oo iskuulkayga ka socotaan halkaasay joogtay, iyaga laftoodaaba khudbada ka soo jeediyey oo wacyigeliyayaasha qishka in la joojiyo ka mid ahaa.
Jazaaka Allah khayr.
Aad baan usoo diyaargaroobay.
Ku soo dhawo, macallin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaaga, gobolka lagugu qoray, bal ka warran imtixaanaadka.
Bismillah, alxamdulilah. Horta marka hore magacaygu waa Ibraahim Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay supervisorada ama maamul muxuu ahaa supervisorada magaalada Hargeysa ku qoran. Waxaan ku qoranay goobta la yidhaahdo Waran Caddi Secondary School secondary ah. Insha Allah, bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa sida ay ragga horeba ka dhawaajiyeen, maadaama wacyigelin fara badan ardayda la siiyey, in badanna lala hadlay, in imtixaan ardadaasi wacyigelintaasi ay ku duxi doonto, ay qaadan doonaan insha Allah, ay noqon doonaan kuwa ku guuleystay imtixaanaadka qaranka insha Allah sanadkan.
Su'aal baan doonayaa aanan macallimiinta hore weydiin. Waxaan doonayaa, waa maxay shaqada rasmiga ah ee supervisor?
Shaqada supervisorka rasmiga waxa weeye ilaalinta imtixaanka, inuu mas'uul ka yahay goobtoo dhan wixii ka dhacaya, hadday imtixaanka tahay, hadday ardayga tahay, hadday macallinka ilaalinaya tahay, dhammaan wixii meeshaa jira isagaa mas'uulka ah. Insha Allah imtixaanka same waqti isku mida 8da subaxnimo wada bilaabmaya mar keliya dhammaan dalka Somaliland oo dhan.
Qofkii kalaas uu ku jiro khalkhal geliya, ma kalaaska dhan baa loo xanibaya mise qofkaas ma wax la saaraya?
Qofkaasoo keliya wax la saaray insha kalaaska loo xanib maayo. Waxaa lagu xalinayaa hab nidaamsan oo security ahaan baa loo isticmaalaya insha Allah billahi kariim.
Haye haye, macallin, ustaad, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga qaranka iyo ardayda Somaliland. Waxaan ahay supervisor ka socda gobolka Togdheer. Waxaanan ku qoranahay gobolka Maroodijeex, degmada Dacarbudhuq. Marka waxaan rajaynayaa inay ardaydu ay kalsooni ku geli doonaan, maadaama waxa weeyaan laga qayb qaatay wacyigelin fara badan oo qishka ardayduna siday iskaga ilaalin lahaayeen, ay kalsooni ay ku geli lahaayeen imtixaanka ayaa la doonaya inay kalsooni ku galaan. Marka waxa weeye wasaaradda waxbarashada aad bay uga shaqaysay waxa weeye ardayda wacyigelintooda. Waxa weeye ardaydiina iyagoo degan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo yoomka Sabtida 21-ka bisha oo 8da subaxnimo ayaa la doonaya goob kasta in imtixaankaas ku bilaabmo. Waxa weeye iyagoo degan waxa weeye imtixaankii ay galaan. Supervisorkuna waxa weeye iyo macallimiintuna maaha cadow, waa carruurtaydii weeyaan dadkanu. Waxaan doonayaa dhammaantood inay guulaystaan.
Hore ma uga soo shaqaysay imtixaanaadka?
Haa, hore waan uga soo shaqeeyey. Waxa weeyaan sanadadii hore iyo sanadkan wayna kala duwanaa. Sanad kasta waxaa la doonaya in development la sameeyo, looga hormaro bal waxan waxa weeye qishkan wareeriyey waxa weeyaan ardayda iyo waxan propagandadan la sameynayo. Waxa weeyaan la leeyahay waxa weeye supervisorku waa cadow, Daa'uud waa cadow. Maaha, waa carruurtaydu waxan weeyaan, anugu cadow ma nihin. Waxaan jeclahay dhammaantood inay guulaystaan.
Iskuulkeed macallinka ahayd?
Iskuulka secondary-ga ku yaala Burco ee la yidhaha Sheekh Bashiir Secondary School.
Waayo, waxaan doonaya Sheekh Bashiir syllabuskii ma u dhammaystirmay?
Mise isagoo weli wax ka dhiman yihiin baa imtixaankii la gelaya?
Maya, intuu syllabuskii loo dhammaystiray baa weliba revisional loo sameeyey. Marka waxa weeye jaamacadaha naga caawiye revisionkana ku yaala Burco, aad gobolka Togdheer aad bay uga qayb qaateen ardaydii inay revision u sameeyaan jaamacaduhu, geliga dambe la soo celiyo. Dabeetana wasaaradda waxbarashadana aad bay uga qayb qaadatay. Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada, aad buu uga shaqeeyaa, isaguna wuu ku mahadsan yahay. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.
Soo dhowo macallin, magacaaga, gobolkaad ka socoto, halka lagugu qoray, bal ka warraad.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Muse Tiigsi. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal. Waxaan ku qoranay Togdheer, Burco dhexdeedaan ku qoranay. Waa Ilaah mahadii maanta halkan inaan TV-ga qaranka iyo bahda waxbarashada iyo supervisorada waaxda imtixaanaadka iyo ardayda imtixaanka galaysaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waana salaamayaa. Si gaara waxaan u hadlayaa ardayda oon wacyigelin badan siinay gobol ahaan oo iskuul iskuul, dugsi dugsi aan u marnay, in ay maanta wax weyn iska beddelayaan oo qishkii ay iyaga laftirkoogii ay qaateen inuu xaaraan yahay, dhibaatada ka imanaysa markii gelin laga wacayey. Aad iyo aad bay ardaydu maanta 100% sidii hore wacyigelinta uga fiican tahay. Iyaga laftirkoogaaba imka aanan wax iska daa mobile aanan warqad ku soo qaadanayn. Sidii waajibka ahaa ee qaranku uuna faray iyo sidii diintu lahayd labadiiba waan ka gudtay.
Waad mahadsantahay macallin, jazaak Allah khayr. Waxaanu ku guda jirnaa waraysiga aanu macallimiinta ka qaadano. Macallin kale ayaa barbarkayga taagan oo kana mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Macallin, magacaaga, gobolka lagugu qoray, bal ka warran imtixaanaadka.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ku qoranay gobolka Togdheer, Burco gudaheeda. Gobolka Togdheer baan ku qoranay, magaalada Burco.
Waayo, intee leeg baad imtixaanaadka ka soo shaqaynaysa?
Waxaan ka soo shaqaynaya muddo 20 sano ah. Waan ka shaqaynaya imtixaanaadka, aad baan u ah khabiir baan ku ahay.
Haye, bal ka warbixi.
Haddaan ka warbixiyo imtixaanku, horta waa hawl adag. Mas'uuliyaddan aanu sidnaana waa mas'uuliyad aad u weyn oo qaali ah. Ilaalinteedana waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in xaqii uu lahaa ardaygu aad siiso, xaqii imtixaanku uu lahaana aad siiso, labadaba xaqooda inaad ilaaliso waa waajib muqadasoo na saaran. Had yeero dhibaatooyin yaryar way ka dhacaan iskuullada dhexdooda. Waa yeel baanu nahay, inta badan iskuulka gudihiisa ayaannu wixii suurtagala ku xallilna. Sanadkanna u malayn maayo markaan eego ragga hawsha gelaya oo rag wada waayeela ah oo rag loo soo xulaya in hawl ay ka dhici doonto ma filaayo. Waxaan salaamaya horta ardayda imtixaankaannu ka qaadayno. Mar labaad waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolladaannu tegayno. Mar saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamaya. Hawsha noo taallaa waa hawl adag. Insha Allah waxaannu Ilaahay ka baryana inay nabadgeliyo iyo wanaag noogu soo dhammaato.
Waay macallin, waxaan doonayaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Macallin baa Awda laga keenaya, Togdheer baa la geenaya. Waa maxay xigmadda ku jirta in macallin xaggaa la geeyo, mid kalena xaggaa la geeyo?
Horta waa arrin wanaagsan. Anigu Maroodi Jeex baan ahay. Maroodi Jeex in lay daayo ardaygaygii iyo iskuulkii aan joogay kormeeraya iyo inaan ka ag muuqdaa waxaa ka qurux badan qaar aanan garanaya inaan u tago markasta anigoo cadaaladda sugaya. Markaa way habboon tahay arrintaasu in gobollada laysku beddelo. Waana arrin aad u muhiimay xafiiska imtixaanaadku keenaan, waanan ku hambalyaynaya.
Qofka xanuunsadee ku dhex xanuunsada kalaaskaasi maxaad ka yeelaysaa?
Waxa weeye qofku hadduu ku dhex xanuunsado in isagoo imtixaankii ku jira, waraaqdaa miiska taallo ku dul xanuunsaday, horta gacantaad ku dhigaysaa, ilmahana waad kaxaynaysaa. Hadday suurtagal tahay iskuulka gudihiisa inaad ku dawayn karto, waad ku dawaynaysaa. Haddii kale dhakhtarka la geeyey ayaa askari iyo macallin intaad raaciso imtixaanka lagaga soo qaadaya, hadday u suurtagal tahay inuu imtixaan geli karo.
Weli caafimaad qabo.
Haddii kale report baad soo qoraysaa. Reportka waxaad u soo gudbinaysaa xafiiska imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka yeelana iyagay u taal.
Waad mahadsantahay macallin, jazaak Allah khayr. Barbarkayga waxaa taagan macallin Maxamed Axmed oo ka tirsan bahda macallimiinta, iyaguna halkan ka ama bixi doona supervisorada imtixaanka qaadi doona. Macallin, marka hore kusoo dhowow telefishinka qaranka. Gobolkee baa lagugu qoray?
Waxaa laygu qoray gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale. Dugsigaasaa laygu qoray. Waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ka mid ahay supervisorada tegi jiray inta badan, waayo arag oo ah bari iyo galbeedba soo wada maray. 3dii sannadood u dambeeyey galbeed baan ahaa, maanta gobollada bari baa laygu qoray. Waxaan rajaynayaa iyadoo wacyi badan, wacyigelin badan la siiyey ardayda sanadkan Meel walba lagala hadlay, gobol, degmo, qaran, cid walba ka hadashay in imtixaanku aan noqon doono mid aan ku guulaysanno, ardayduna ay ku guulaystaan insha Allah. Waxaan fariin u dirayaa goobtaan tegi doono in ay aan ku rajaynayo in ay hawshu si fiican noogu dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wax dhibaato leh aanay jirin. Ardayda waxaan leeyahay kalsooni qaba, kalsooni isku qaba, qishka iska ilaawa, sharciyada iyo wacyigelintii la siiyana qaata. Aad baanan ugu mahadinayaa TV-ga qaranka mar haddaan maanta jaanis u helay inuu i waraysto, waan u mahad celinayaa. Waxaan mahadnaq u dirayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka oo sanadkan aad hawl adag oo weyn qabtay sidii barnaamijka imtixaanada loo sugi lahaa, loo qaadi lahaa isagoo nabadgelyaa uu noo ku qaadi lahay, nabadgelyada ku soo noqon lahayd.
Waayo macallin, middaan doonayaan ku weydiiye, macallimiintan maxaa sidee lagu soo xulay?
Macallimiinta dee kolley shaqaalo waa taqaanaa. Shaqaaluhu waxaa weeye macallimiinta de waxaa lagu soo xulay qof walba CV-giisa, waayo aragnimadiisa, muddada uu shaqaynayey iyo aqoontiisa, iyadoo dhinac walba laga eegay ayaa xulka lagu keenay.
Waad mahadsantahay macallin, wax kalaad raacinaysaa?
Aad waxaan u salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamed Xiro, saddexda gole, bulsho weynta Somaliland meel kasta ay joogto iyo ardayda Somaliland meel kasta oo ay joogto. Guulla waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guulaystaan.
Daawadayaal, weli barbarkeyga waxaa taagan macallimiinta subarfaysarada ee u bixi doona gobollada dalka. Macallin, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkee lagugu qoray?
Waa aad baan u dhowahay. Waxaa laygu qoray dugsiga sare ee Qoryaale. Qoryaale.
Qoryaale.
Haye, yes.
Haye, bal ka warbixi imtixaanaadka.
Wallahi sanadka imtixaanaadku, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad bay runtii u fiican yihiin. Waxaana weeye had iyo jeer, maxaa la yidhaahdaa, in ardayda waxa weeyaan waxaanu nahay aabbayaashood, waxa weeyaan si ixtiraam ahaan ah ayaa aan ku wada shaqaynaa. Marka waxa weeyaan inay ardaydu had iyo jeer isdejiyaan. Imtixaankii laga qaadi jiro unbuu la mid yahay, laakiin warqadahan uu ku qoran yihiin baa yara badana ay ka yara, maxaa la yidhahdaa, laakiin waana isdejiyaan iyagoo degan, waana imtixaan ka shaqeeyaan. Annaguna saasaan kula soconaynaa inay dejiyaan yararku. Marka runtii waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad heedhe arrintu u fiicnaato, ardaduna mustaqbalkooda Ilaahay sidii khayrla ka dhigo.
Waayo macallin, wacyigelin badan baad samaysay oo meelaha ka soo muuqda miidiya. Maxaad ka xasuusataa iminka noo sheegi kartaa?
Wallaahi waxaan ka xusuustaa, maxaa la yidhahdaa, inkastaan ilaabay, waxaa jirtay hees, maxaa la yidhahdaa, ahayd ardaygii waddankow. Ardayga mowqifkan la mide andhigiisa aho, marxabay baraho, masal fiicanahow, ku mudnaw casharko, mudnaw casharko, masal fiicanahow, dhaqankeenni mudnaa weligaa ku marow, waalidkaa maqalo umidiidinahow, waalidkaa maqalo umidiidinahow.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, khabiir baad u tahay imtixaanaadka, bal ka warran wax mushaakilaad iyo wax dhibaata weli ma kaala soo dirisay?
Runtii maya. Intii ilaa imtixaanka intaan qaadayey, ilaa markii imtixaanaadka la bilaabay waan qaadayey, laakiin wax dhibaata oo igala soo dirsay ilaa haddadaa ma hayo.
Waayay, macallin kale ayaa barbarkeyga taagan. Macallin, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulkee baa lagugu qoray? Bal ka warbixi imtixaanaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore, hortaan waxaan ahay supervisor ka socda dugsiga Ilays. Markaa waxaan ahay supervisor. Waxaan ma salaamayaa horta ardayda dhammaantood meel walay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan leeyahay imtixaanku waa imtixaanadii aad gelayseen ku ka fudud baan leeyahay. Waxaan leeyahay imtixaanka isdejiya, Ilaahay ha idii fudaydiyo, wax dhibi meesha ma jiro, guul baad insha Allah gaari doontaa.
Waay, sanado kale ma ka soo shaqaysay macallin?
Ha, muddo iminka waxaan ka shaqaynayay 9 sano ah ayaan supervisor ahaa. Muddadaas 9-kaa sano wax dhib ah oo Ilaahay nala kulmiyey ma jiro. Guul bay mar walba noogu dhammaataa. Qaranka Somalilandna mar walba waxaan jecelahay inay guul ugu dhammaato, aynu waxa weeye ardayda iyo macallimiinta iyo waxa ilaalinayaaba waxa weeye waa waxa weeye waalidkood, in insha Allah guul inoogu dhammaataan jecelahay.
Macallin, marka hore ku soo dhawow telefishinka qaranka, magacaaga?
Waan dhowahay. Telefishinka qaranka iyo saxaafaddaba waan salaamayaa.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Faarax oo ka socda gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Waaya, halkee lagu qoray?
Waxaa laygu qoray caasimadda Hargeysa. Runtii waan rajayn doonaa insha Allah imtixaanka in Ilaahay u fudaydiyo ardayda. Si guud waan u salaamayaa wasaaradda iyo runtii maaragtay xafiiska imtixaamaadkaba oo runtii waxa weeye hawshan imtixaamaadka xil iska saara. Ardaydana waxaan leenahay oo bulshada u sheegaynaa reer Somaliland, waxa weeye imtixaanku waa fudud yahay insha Allah. Marka ardayga imtixaanka loo dhigo waxaa jira ducooyin la akhristo. Ducada waxaa ka mid ah in qofka uu bisinka ku bilaabo bismillaahi, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcalhu lana umuurana kulluhu sahlan wayasiiran. Ducadaasaa runtii muhiima in ardaygu uu akhristo. Qof kasta oo runtii dhibaato ama maaragtay hawl qabanayana waa muhim in ducada uu akhristo. Ilaahay shay kasta iyo arrin kasta Ilaahay waa u fududaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Reer Somaliland iyo ardaydana guul baan u rajeynaya. Ardaydu marka hore dee waxaynu ku soo barbaarinaa bulshadeena tarbiyadda islaamka oo qur-aanka ugu horeeyo. Ardaygii markuu qur-aankii soo xifdiyo, maaragtay carabiyadii xifdiyo, sababtaasaa markaa keenaysa inuu ugu hormaro tarbiyadda ugu sarreeyo oo carabida ugu sarreeyo. Waayo waxa weeye waa xiisad ku salaysan asalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo waxeenna oo dhan bay ku salaysan tahay. Saas darteed markaa ardayga bays ayay u tahay runtii waxa weeye in uu tarbiyadda laga bilaabo marka koowaad, kadibna waxa weeye markaa qur-aanka, carabiyada. Saasuu marka ay xiisadani ku noqotay inuu ardaygu u noqdo xiisad uu ku farxo. Maalinta ay ugu horreyso ardaydu way ku farxdaa, waxa weeye way maaragtay markay ka soo baxaanna guul bay dareemaan, halka xiisadaha kale ay ka maaragtay maganaysaa culays iyo runtii maaragtay adayg ay ka dareemaan insha Allah.
Waad mahadsantahay macallin, waad mahadsantahay. Daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi kala socoteen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi idinka soo diyaariyey macallimiinta subarfaysarada ah ee u kala bixi doona gobollada, kuwaasi oo mas-uul ka noqon doona imtixaanaadka ay qaadi doonaan ee la geli doono maalinta Sabtida oo ku beegan 21-ka bisha lixaad 2025. Tan iyo intanu barnaamij la mida barnaamijkan ku kulmayna, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.